Hal arrin waa idin xaqiijina oo ma qabo inaad ka walwashaan. Madeira oo qofka la garanaya ah, ra-iisul wasaarihii dalka oo PhD siiya dalka Soomaaliya kusoo noqonaya iyo ambasador kasii ahaa kasii shaqaynaya, wax dhacaya maahan. Iyaguna waa garan karaan, waadna arki doontaan haddayan noqonba saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, sheekadaas waa iska dhammaanaysaa oo iyana waa give up garaynayaan. Warqadaha hadda lasoo saara maanta, ujeedka ugu muhiimsan waxay tahay kacdoonkaas inay ka dhasho. Haddii taa hirgeli weydo oo ay dareemaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay garteen dabinkan lala doonayo in loo dhigo ay ku dhacaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay chapterkaasi waa iska soo xirmaa. Madeirana mustaqbalkiisu ku cayaaray muddadii yareed oo koobneedo oon wixii uun ma garanaysaa laalooshii uu si yara qaadan jiray, waktigaa uu dhammaaday. Wax badan marka ma qabo in laga walwalo, laakiin waxaan idin xaqiijinaya weli waxaa jirta khataro aad u ballaaran oo ku wajahan runtii maalmaha soo socda kusoo wajahan dalka Soomaaliya, oo aan dhihi karo haddii yaba saacada ahayn maalmo gudahood waxaa waddanka Soomaaliya kusoo wajahan khataro aad u ballaaran. Hadda ma doonayo inaan dhaho ama detailskeeda galo ABCD ya laga yaaba inuu sameeyo, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa inaan aaminsannahay dalka Soomaaliya inay kusoo wajahan yihiin khataro aad u ballaaran, haddii aan saacado ahayna maalmo gudahooda. Anugu waxaan qabaa dalka Soomaaliya haddii ay suurto gasho oo xildhibaanada la doortay ay dhaartaan, waxaan aaminsanahay 90% transitionkii si nabadgelya ayuu ku dhacay. Laakiin haddii ay dhici weydo maalinta loo asteeyey ee 14-ka bishan aynu ku jirnaa, oo aan filaya inay naga xigaanba maalmo aad u kooban oo 4, 3 cisho ah, taa hadday dhici weydo, waxaan aaminsanahay inaan ku jirno khatar aad u ballaaran. Waa rajaynayaa inayaan dhicin, laakiin haddana dee mas-uuliyadda dalka naga saaran shacabka Soomaaliyeed waxa soconaya iyo waxa jira inaan u sheegno, oo dalkan inagu mas-uuliyiina u nahay, laakiin milkiilayaasha dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya waa shacabka Soomaaliyeed. Inay ogaadaan wax soconaya iyo dabinada loo maleegayana xaqay u leeyihiin. Marka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, shacabka Soomaaliyeedna u bayaaniyo inay jirto khatar aad u ballaaran oo kusoo wajahan masiirka ummadda Soomaaliyeed haddii aan ummadda Soomaaliyeed hal dhinac uga soo wada jeesan, oo dadkan ma garanaysaa waxba aan ka duwanayn ismiidaamayaasha suunka inta isku soo xiro isqarxinaya, waxba aan ka duwanayn ee aan dhinac uga soo wada jeesanay, waxaan aaminsanahay inaan waddo highway ah oo U-turnkeedu aad u fog yahay kori doono. Filaya warqadda ka soo baxday African Union maanta, oo dee runtii aan sida dad badan ba ay qabaan aan aaminsannahay warqad si kale loo influence gareeyay inay tahay. Waxaan haddaan gadaal ugu laabto arrimaha la xiriira Madeira iyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday Farmaajo. In muddo ahba waxaa farta lagu fiiq, waxaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan labaduba. Ma ahan runtii doodahaasi iyo aragtiyahaasi wax hadda bilowday. Dhowrkii sane ee ugu dambeysaba waa arrin aad loo hadal hayay oo guud ahaan ay qabeen dadka indheergaradka Soomaaliyeed. Si dhowaan ula soconnay. Intaasoo jeer waxaa laga gudbiyey cabashooyin kala duwan, hadday noqon lahaaday dadka stakeholderska ah siyaasadeed ee Soomaalida ah ama guud ahaan indheergaradka Soomaaliyada, waxay ka gudbiyeen dhowr jeer cabashooyin kala duwan. Waxaan filayaa sidoo kale muddo laga joogo 3 bilood waxaa cabasho ka gudbiyey, si furan ugu gudbiyey oo dee aan public ahayn laakiin toos ah, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu u gudbiyey xafiiska Midowda Africa, uu uga dalbaday inay ay ku celiyaan ninkan oo ay dalka uga qaadaan. Nasiib darro ma dhicin. Waxay codsadeen ilaa uu ka dhammaanayo muddo wax loo yaqaano roll over period oo ahayday, maadaama AMISOM mandate-koogu dhammaaday 31-kii December, ayaa waxaa la yidhi muddo 3 bilood ah lagu daro, iyadoon statuskoogii la qeexin ama mandate-ka cusub ee AMISOM aan la qeexin ayaa muddo xileedkii dhammaaday. Marka waxaa dhacday waxay dalbadeen muddo 3 bilooda inta laga dhammaystirayo, waa muddada uu socdo processkan loo guuraya AMISOM oo loogu guuraya ATMIS. Muddo xileedkii wuu dhammaaday. Dabcan sababaha cabashada hore looga gudbi jiray ama aragtiyaha kala duwan looga qabay oo mar walbaba uun farta loogu fiiqi jiray oo loogu xamayn jiray Madeira inuu ka shaqeeyo waxaan shaqadiisa ahayn. Dabcan Soomaaliya safiiro kala duwanaa jooga. Xaladan xalana waxaa degan dhowr iyo toban safaaradooda degan, lagumana tilmaamo tuhun noocaas oo kalena lagama qabo.
Marka sababta dee wax uun iska caday ahayd dabcan, ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan adduunkan waa u caddaatay oo waxaad la wada socotaan wixii yani codkii laga duubay ee lasii daayey Ambassador Madeira ayaa wax badan ku caddaa wixii uu ka shaqayn jiriyey, iyo dee wax badan oo kalena way jiraan oo runtii aan weli aan si public ah dadka intooda badan ay u helin, laakiin inagu aan la wada socon. Walaal, marka laga hadlayo base campka, wax periodically lagu sameeyo lockdownka sidaas oo kale waaye. Dabcan haddaad la socotaan, 1dii bishoo kale sidaas oo kale la sameeyey. Markii la dareemo waxyaaba la xiriira in ay dhici karto security breaches inay jiraan oo kale, usual waa la sameeyaa. Uma arka waxaa hadda wax weyn leeyihiin ama threat saas u weyn oo kale noogama muuqdo, waana dadka ka shaqeeya ee technicalka iyo dadka inaga noo qaabilsan howlaha amniga ee technicalka si dhow wada xiriiraan. Wax hadda issue ahoo aynu ka dareemayna haba yaraatee ma jiraan. Actually, mar kale aan ku celinahay, African Union qeybta civilian componentiga ama qeybta u qaabilsan arrimaha civilianka iyo siyaasadda mooye, qeybta ciidamada haba yaraatee wax problem aan isku qabno lama arko. Waan runtii ammaanaynaa, waa bogaadinaynaa sacrificeka iyo dadaalka ay sameeyeen oo dee ay ku garab istaageen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan hay'adaha amniga. Marka haba yaraatee wax isbedela ama wax problem oo ka dhex jiraayo ma jiraan. Qaba inaan fursad luminay. Haddaad dib u fiirisaan communiquega ama resolutionka soo baxay, waxaa ku cad ATMIS inuu yahay new mission, ay tahayna inay ay hogaamiyaan new leadership. Clearly defined waaye, laakiin arrinkaas waxaa compromise gareeyey oo ka baxay oo roolkooga gabay African Union.